الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودرسigii labaad iyo kitaabkeenii Addaa'u waddawaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Su-aal baan shalay isweydiinay, kitaabkana lagu bilaabay, qofna uu weydiiyey Alimaam Ibnulqayim raximahullah. Waxaynahay su-aashaasi: qof haddii lasoo koobo dembi ku dhacaya, dembigiina aan iska celin karin, wax walbana sameeyey, muxuu sameeyaa? Sheekhu jawaabtaa intuu si sahlan u sheegi lahaa buu kitaab dhan ka qoray. Kitaabkan oo dhanna taqriiban 200 oo beij markuu marayay buu jawaabtii iyuu aaday. Haddaba waxaad ka garanay su-aasha la weydiiyey, kitaabku wuxuu uga jawaabayaa, uu sheegayaa aathaarta atharka ama raadka macsiyadu ay qofka ku leedahay iyo bulsho ahaan intaba ay ku samayn karto. Haddaba wuxuu keenayaa aathaar badan ama raad badan oo aada u fool xun oo dhibaato leh ay ku sameyn qofka iyo cuquubaad ka dhalanaya. Marka kitaabku ma sameynaya abwaab iyo lambaro, laakiin markaan daraasaynay waxaan u sameynaynaa calaa shakli inaan lambaro camal u sameyno haddii alla idmo. Haddaba aan qeyb gadugallo macaasida iyo aathaarta ay ku yeelato qofka. Macaasidu waxay ku reebtaa qofka raad xun bay ku reebtaa. Jawaabtana ugu dambeynta waa u tegi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Raadkaasoo dhibaya qalbiga iyo jirka, adduunyada qofku intuu joogo dhibaya, aakharana ku dhibaya. Wax ogna ma jiro dhibka uu u geysanaya raadkaasi qofka ilaa Ilaahay unba og subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaa ka mid a raadka xun ee macsiyada iyo dunuubtu ay qofka ku reebayso xirmaanulcilmi, in cilmiga lagaa hoojiyo ood baran weydo. Cilmigu waa nuur Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tuurayo qofka qalbigiisa. Macsiyaduna iyo dembiguna waxay daminaysaa nuurkaasay daminaysaa. Imaamu Shaafici raximahullah markuu hor fadhiistay sheykhiisii Maalik, hortiisa uu fadhiistay, Imaamu Maaligna uu ka arkay wiilkan yari wiil caqli badan oo fahmo badan inuu yahay, ayaa wuxuu ku yidhi hadal cajab leh: innii ara Allaha qad alqaa calaa qalbika nuuran falaa tudfi'hu bidulmati almacsiya, buu yidhi. Wiil yahow, waxaan arkaa in Ilaahay qalbigaaga ku tuuray nuur, ee nuurkaa ha ku daminin macsiyada mugdigeeda. Imaamu Shaafici raximahullah baa sheekh kale uu lahaayoo Wakiic la odhan jiray maruu la tashanayay yaa wuxuu yihi: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii fa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuuru wa nuuru llahi laa yuhda licaasin ama laa yu'ta licaasin. Waxaan u sheegtay buuhi sheekhaygii Wakiic la odhan jiray in xifdigayga aan duruusta xifdinayo qur'aan iyo cilmiba ay liidato. Wuxuu igu irshaadiyey irshaad, wuxuu ii sheegay inaan macsiyada ka tago. Wuxuu ii warramay inuu yahay cilmigu nuur, nuurka Ilaahayna qof caasiya lama siiyo buuri. Sidaas daraaddeed maandhow ka fogow macsiyada iyo ka fogow iyo dembiga. Arrinta labaad oo laga dhaxlo dembiga iyo macaasida waxaa weeye xirmaanu risqi, in arsaaqda lagugu cidhiidhiyo. Xadiis baana ahaa rasuulku yidhi sal allahu alay salam: ina alcabda layuxramu alrisqa bidanbi yusiibuh. Qofka waxaa laga xirmaaniyaa, waxaa laga hoojiyaa arsaaqda iyo biilka iyo masaariifta dembi uu sameeyey dartii ayaa looga hoojiyaa. Haddaba cabsida Ilaahay waxay soo jiidaa risqiga. Dayib, cabsida oo laga tagaana faqri bay keentaa. Haddaba qodobka saddexaad oo macsiyadu ay keentaay waa waxsha. Waa inuu qofka caasigii qalbigiisa uu ka dareemo iyo Allah subxaanahu wa tacaala dhexdiisa inuu qaloonayo, inuu uusan qaabili karaynin, inuusan kalsooni Allah ku qabin.
Taasoo mar walbana hortiisa taagan oon ka go'aynin. Haddii adduunyada oo dhan loo soo ururiyana, cabsidaas uu qabo oo ah inuusan kalsooni Rabbi ku haysanini ka dhammaan maysa qofku. Haddii waxaa la yidhaahdaa dunuubta oo laga tagaayay ilaa arrintan in Ilaahay aadan ku kalsoonayn keliya hadday ka dhalanayso, wax kalaba ka dhasheen, iyada ayaaba qofka caqliga leh ku fillaan lahayd. Waxaa ka mida oo kale waxyaabaha ka dhaxlanaya waxsha sidaasoo kale inuu qofku isaga iyo binu aadamka kalena aadan ku kalsoonayn, oodan qaabili karaynin, oo la joogooda aadan jeclayn, gaar ahaan weliba dadka ahlu khayrka ah baa wuxuus arkay qofka macaasida iyo dembiga badan ahlu khayrka isagoo ka cararaya, una cararaya xisbigii shaydaanka iyo kuwii xumxumaa ayuu u cararayaa. Waxaa sidaasoo kale ka dhalanaya oo qodobka shanaad ah in umuurta oo dhani qofka ay ku adkaato markii dembigaagu uu bato, albaabkaad furis dhahdana uu kugu xidhmaayo, albaabna uusan.